Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeenna waa Karkar, qodobo xiisale ayaan idiin sidaa. Taliyaha nabad sugidda maamulka Jubbaland ayaa goordhow gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynihii Soomaaliya ayaa Muqdisho dib ugu laabtay. Sidoo kale Muqdisho waxaa ka karkaraya shirkii lagu ballansanaa berri. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa gaari doonaa ilaalo ka kala socota Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale gelinka dambe madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu gaaro magaalada Muqdisho. Dani goormuu imaanayaa? Maxaa isbedelay? Xaalku waa sidee? Anigaa idiin haya, idiin faahfaahinayo qodobadaas siyaasadeed iyo wararka soo kordhayba. Barnaamijkeenna qodobka koowaad oo aynu ooga hadalno weeye. Qodobka labaad, dood weyn ayaa ka taagan khudbad uu jeediyey ugaaska beesha Mareexaan, Ugaas Keyse Ugaas Maxamed, uu ka jeediyey magaalada la yidhaahdo Goldogob. Haddaba caleemasaarkii iyo barwaaqadii ka dhacday Goldogob, ugaaska beesha Tanade waa hambalyayn doonaa, waana ka hadli doonaa doodda ka dhalatay hadalka ugaaska oo buuq ka abuuray dhanka iyo Puntland. Weliba raggii mucaaradka ahaa ayaa buuq iyo dooda ka keenay. Waa fasiri doonaa, waana isla dhegaysan doonaa. Idinkuna maxkamad iyo garsoor ayaad noqon doontaan. Aragtidiinnu waa muhiim, qaybta commentiga nagula wadaaga. Mar kale waxaan idinku codsanayaa, muuqaalkan waa Karkar, leegareeya, waxba ha sheergaraynina. Waa ogahay oo dadka Soomaaliyeed inta badan sheertu waa caajis iyo howlo badan bay u baahantaa, laakiin leegtaa fudud ee dhac ku siiya. Soo dhowaada jaalayaal. Qodobkeenna koowaad, xaaladda siyaasadeed. Waa horta siyaasadda Soomaaliya waa laan laan ay dabaylu ruxaysa weeye, marna dhinacaanay u liici, marna dhinacaanay u liici. Marka haddii aadan la socon boggaan, aadan ku xirnayn, waa ambanaysaa, waad lumaysaa, waxaa adkaanayso inaad nala jaan qaadid. Soomaadan arag markii iskool dhiganaysid, haddii aad xiisado ka mida xiisadahaagii aad goysid, way adag tahay maalinka dambe ood ardada u timaadid inaad la qabsatid, sababtoo ah meesha la marayo meeshii aad ku ogeyd ma aha, waa laga tegoo laga dhaqaajiyey. Marka qodobka koowaad waxaan rabaa inaan ka dhigto xaaladda siyaasadeed ee waddanka, taliyaha nabad sugidda Jubbaland oo Muqdisho gaaray, madaxweynaha oo dib ugu soo laabtay, berri waxa dhacayo iyo waftiyada la sugayay cidda ay yihiin baan rabaa inaan ku hormaro. Doodda hadalka ugaaska beesha Mareexaan iyo caleemasaarkii magaaladii Goldogob ahayd ka dhacayna dib baan ka dhiganaya. Sidaa og tihiin, ayaan dhaweyto jaalayaal, waa tii ciidamo ka yimid Puntland iyo Jubbaland dowladdu ay celisay. Arrintaa markii dowladdu ay samaysay, buuq badan baa dhashay, shirkina waa burburay. Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbalandna waa diideen inay ka qayb galaan Muqdisho oo ay naftooda ku aaminaan. Haddaba beesha caalamka ayaa cadaadis xooggan saadhay Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxay ogolaatay in shirku uu ka dhaco Xalane, amniga in loo daayo beesha caalamka iyo ciidanka AMISOM, wixii ka soo harana inay madaxda shirka ka qaybgelayo ay sugtaan. Sidoo kale waxaa la ogoleysiiyey Xasan Sheekh inuu ka mid noqdo martida shirka ka qaybgelayso, Villa Soomaaliya ka baxo, Xalano tago, shirka ka qaybgalo, raggaas sida ay uga qaybgelayaan oo kale uu uga qaybgalo. Haddaba qodobadaasoo dhan waa la ysla qaatay, inuu shirku dhacona waa muhiim ayaa la yidhi. Beesha caalamka miiskay dhinacyada u gargaraacday, arrintii waa la aqbalay. Dhanka Jubbalandna aqbal baa ka yimid, dhinaca Puntlandna aqbal baa ka yimid. Shalay ayay ahayd inay wafdi hordhaca inuu yimaado dhanka Jubbaland uu ka yimaado, laakiin maantay dhacday oo madaxweynaha ayaa maqnaa oo dalka ka maqnaa oo Masar iyo Qatar iyo halkaa ku maqnaa. Qundhiisu maantuu dib dalka ugu soo laabtay. Maanta marka maanta waxaa gaaray wafdi hordhac ah oo dhanka Jubbaland ka socda. Wafdigaa waxaa hogaaminayo taliyaha nabad sugidda Jubbaland, nin la yidhaahdo Saabir Basaam, nin la yidhaahdo ayaa hogaaminayo oo magaalada Muqdisho jooga. Ninkaa wuxuu indhaindhaynayaa goobtii Axmed la dejin lahaa, goobtii iyo sakuuradkii iyo qaabkii amniga loo xaqiijin lahaa dhinaca Jubbaland mas-uuliyiinta ka imaanayo ayuu indhaindhaynayaa iyo goobaha loo diyaariyey ayuu ka xaqiijinayaa maalinta berrita ah. Marka Waagu marka uu dilaaco, waxaa garoonka Muqdisho soo geli doona ciidamo ilaalo ah oo ka socday Jubbaland oo noqon doona ciidanka ugu horreeya oo Muqdisho gaara. Waa intii hore loo diiday iyo in lagu daray, wax iska beddelay oo la dhimayna ma jiraan, waa sidoodii. Macnaha ciidankii ilaalada oo intii ka feejigan, intii ka badan, intii ka hub badan ayaa magaalada Muqdisho maalinta berrita ah ay diyaaradu keeni doontaa gelinka hore. Wey warkaygu ha ku dhaco, seefgarayso, meel ku qoro. Dhinaca Puntland ayadana waxaa laga sugayaa ciidankii ilaalada ahaa iyo wafdiyo hordhaca ayaa laga filayaa inay ka yimaadaan. Dhinacan Jubbaland haddaan dib ugu noqdo, gelinka dambe Axmed Madoobe magaalada Muqdisho ayuu gaari doonaa, gelinka horena ilaaladiisa ayaa tegi doonta. Maantana waxaa tegay taliyihiisa nabad sugidda. Xogtaas waa biyo kama dhibcaan, cid dambe aad weydiinaysidna ma jiraan, waad seef garaysan kadhaa dadka. Macnaha waa xog biyo kama dhibcaana oo dhan kasta ka xaqiijinay. Dhinacaas Puntland xiriiro badan baan la samaynay, mas-uuliyiin badan oo madaxtooyada Puntland iyo dad ka agdhowba waan la xiriirnay. Waxaa naloo xaqiijiyey maalinta berrita ah in Puntland ay soo diri doonto ciidankii ilaalada oo intii ka awood badan, intii ka feejigan, intii ka hub badan ayay Puntland soo diri doontaa. Ciidankaana Muqdisho ayay ka degi doonaan. Nalooma xaqiijin in Siciidani uu imaanayo magaalada Muqdisho gelinka dambe iyo gelinka hore midna, laakiin waxaa laga yaabaa maalinta berita ah inuu yimaado, beri dambe aan dhehe inuu yimaado oo uu dib u dhaco oo Axmed Madoobe uu soo hormaro ayaa dhici doona. Xaaladda siyaasadeed ee waddanka waka maantay iyadoo sidaasa oo shirkaa lagu baaqay ayaa Xasan Sheekh galabtay wuxuu u diray xildhibaanada in maalinta berrita ah la meel mariyo oo la gebagabeeyo dastuurka ayuu ku baaqay. Qorshahaasna waa socda. Maantana waa aragta wixii baarlamaankii ka dhacayo, dee xildhibaanadii mucaaradka oo dhan waa la ganaaxay. Niman muxaafida meeshii isaga uunsanayey, waraaqahooda iska akhristeen, ayagaa xataa mucaarad iyo muxaafid u kala baxay. Mucaarad jeebka laga sameeyey ayay samaysteen oo mataqaanaa majaamale ah ayaa la sameeyey si waxa loo qurxiyo. Intaa marka laga yimaado, baryihii ugu dambeeyey buuq badan baa socday. Waxaa la lahaa shirkaa ma dhacay. Waxaa la ii sheegay marka shirka, dadku waxay isweydiinayaan meesha uu shirku ka dhacayo iyo ajendaha shirka iyo inta uu soconayo. Intaba waa la ii xaqiijiyey. Goobta uu ka dhacayo waa Xalane. Ajendaha shirka looga hadlayay waa doorashooyinka, abaaraha iyo adigu waxyaabo sidaasa ayaa looga hadlaya iyo in lagu daray. Inta uu soconayo waa 3 beri sida la ii sheegay. 3 beri ayuu shirku soconayaa oo aan loo kala kacayn. Ma lagu heshiin doonaa mise waa lagu kala tegi doonaa? Waa arrin laaban oo mataqaanaa dee inaan sii saadaalino macna ma samaynayso. Wax walbaa isbedeli doona, isbedeli kara. Inkastoo dadka wax saadaaliya ay leeyihiin 80% in lagu kala tago ayay u dhowdahay shirkaas, laakiin waa shir muhiim ah oo la rabo in waddanka maanta wakhti kala guuraa lagu jiraa, doorasho lagu midaysan yahay ma jiro, dagaaladii argagixisada waa la joojiyey, buuq badan baa jira, isku milan baa jira, waxyaabahaasoo dhan waa jiraan. Marka in dalka jaha loo yeelo, dhinac laga aado, wax la dhammeeyaa muhiima. Marka kolley waynu sugaynaa sida ay noqoto. Qodobka halkaasaan oga baxayaa. Qodobkayga labaad, waxaan horta halkaan caawa si weyn ugu hambalyaynayaa ugaaska guud ee beesha Tanade, Tanada Daarood ama Leelkasa Daarood, hadba sidaa u taqaanaan. Waxaan bogaadinayaa wixii ka dhacay Goldogob. Goldogob Soomaali oo dhan bay kulmisay, Soomaali oo dhan baa isugu tagtay. Nimankii Leelkase Goldogob deganaa gobonnimo ayay sameeyeen. Mucaarad iyo muxaafid nimanka keliya oo casumay waa Leelkase. Nimanka keliya oo isku keenay dowladdii federaalka ahayd iyo dowladdii Puntland ahayd, nimanka hal saxan wax ku siiyey waa Leelkase. Wasiirkii arrimaha gudaha meesha marayey, madaxweynihii Puntland baa marayey, rag waaweyn oo dhinaca federaalka iyo dhinaca xataa nimankii Waqooyi Bari xataa iskuma keenin dadka ay nimankaa isku keeneen. Marka meeshii Goldogob ahayd barwaaqa ka dhacday, inkastoo aan aad ooga xumahay inaan ka maqanahay oo maalintii maaragtay la baxayey Waa ii go'nayd inaan tago oo waa ii qorshaysnayd, laakiin xoogaa caajis ah iyo waxbaa yara soo galgalay iyo arrimo kale oo aniga ii gaara ayaa igu dhacdhacay. Sidaa awgeed ayaan dib uga dhacay, laakiin wax yar bay ii jidhaa oo raggaygii oo dhan, rag baabuur baan isku waxbaan isku qoofashay, baabuur baan diyaarsaday, rag baan diyaarsaday meesha inaan aado. Wixii oo dhanba rag baan ku wareejiyey oo meeshii isgala aaday. Marka qorshuhu ii ahaa inaan Goldogob mar tago oo aan soo arko, laakiin insha Allah haddii Eebbaha awoodala uu idmo, ma raba inaan dalka dib uga baxo anigoon Goldogob iyo xaruntii Derbi Daarood aan tegin oo aan cagaha saarin magaaladii laandheerayaashii Daarood. Shalay marka meeshaa Soomaaliya oo dhan baa isugu tagtay. Ugaaska si fiican ayaa maaragtay loo caleema saaray. Runtii si fiican baana dadkii Soomaaliyeed oo meeshaa tegey ay uga mahad sheeganayeen, kuwii Caabudwaaq ka tegey, kuwii Muqdisho ka tegey, kuwii Waqooyi Bari ka tegey, kuwii Puntland ka tegey, kuwii dibadda ka tegey, Nairobi ka tegey. Soomaalidii meeshaa tagtay mahadnaq mooye iyo maaragtay inay ka sheekeeyaan wanaaggii loo sameeyey mooye, qof xumaan halkaa ka sheegay ma jirin. Haddaba qodbadihii la jeediyey, qodbadda ugaaska beesha Mareexaan jeediyey ayaa noqotay qodbaddii ugu xasaasisanayd ee halkaa laga jeediyo. Haddana buuq fara badan ayay dhalisay oo ugaaska marka
Tanada waxaan leeyahay.
Ugaasku wuxuu jeediyey khudbad dheer. Beesha Leelkase ama Tanada Daarood uu la hadlayo, wuxuu yidhi: "War ugaaska karaameeya. Maanta qarash adduunkii ugu qaalisanaa baad ku bixiseen. Waxaa laydinka doonayaa inaad baabuurkiisa, gurigiisa, hantidiisa iyo xoolihiisaba, macnaha inaad dhan walba ka dhigtaan, oo uusan siyaasad u baahnaan, oo uusan daruuf qabin, oo uu yahay ugaas haddii loo soo martiyo Soomaaliya oo dhanba soori kara. Leelkasana waxba uma dhamma. Inaad sidaas samaysaan baa la idinka rabaabi." War sidaa ma qalad baa? Qalad maaha. Sidoo kale wuxuu yidhi in dagaalada jira iyo colaadaha iyo waxa taaganna inaad daniyow kala shaqaysid baa la rabaa, ood ugaaska ixtiraamtid ood gacanta ku qabatid. Marka hadalkiibaa waxaa loo rogay, wuxuu leeyahay ugaaska daniyow gacanta ku qabo oo dee ugaaska hay oo dee mataqaanaa ugaaska wadwado. Waana runoo Dani dee waa madaxweyne, siyaasad badan iyo dana badan bay leeyihiin Leelkase. Waa inuu ku ixtiraamaa ugaaska. Maanta hadduu ugu yimaado dagaallo socda in laga tixgeliyaa, wax kasta oo socda waa in lagu ixtiraamaa. Haddii shir beelaha Puntland loogu baaqo oo ugaaska Tanade uu diido, waa in shir ku baaqdaa. Waa sidaas sida uu leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan isla dhegaysano qodbadda ugaaska beesha Mareexaan uu ka jeediye halkaa. Aad nimankii mucaaradka ahaa ee Puntland ayaa aad uga hadlayey oo maanta arkay dad badan baa liisoo sheekiray.
Waxaan leeyahay
Ma rabo inaan mid mid oga hadlo.
Tanada waxaan leeyahay, ninkan ugaaska ah oo dhagaha libaaxa u dhiibteen, waxaan idinka codsanaynaa horta mar haddii intaasoo dhaqaalaha
Macnaha ninkan ugaaska dhagaha libaaxa u dhiibteen, waa runoo dhaga libaax waa loo dhiibay oo shaqo adag ayaa loo caleemo saaray iyo midaynta beelweyn iyo isu keenidooda.
Wax ka sii weyn baa sii dhiman. Inaad horta gurigiisa dhistaan waa loo baahan yahay marka ugu horreyso. Marka labaad, xoolihii uu dadka ku maamuli lahaa.
Macnaha wuxuu yidhi inaad gurigiisa dhistaan, sidoo kale inaad siisaan xoolihii uu dadka ku maamuli lahaa. Macnaha ninku marka uu dheregsan yahay, dhan walba ka dhisan yahay, maal uu Ilaahay siiyey, daruuf siyaasadeed loogama faa'iidaysan karo. Waana arrin wanaagsan oo waxaan leeyahay war reer walba dhaqankiisa macnaha si fiican ha u sharfo, guri ha u dhiso. Adduunka wax kasta ooga baahan yahay qofku hadduu haysto, dee qof mataqaanaa hebel lacag ku ixtiraamaya ma aha. Nin baahan gob ma aha sideedaba. Nin baahan oo aan la dherjin gob ma aha.
Hadday tahay xoolihii noolaa iyo tii kaleba, dhaqaalaha kale, intaasna waa idinka rabaa. Dowladda Puntland waxaan leenahay, khaasatan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni.
Dadkan mas-uuliyad baa kaa saaran dhaqanka. Ugaas Cabdiraxmaan maanta wixii ka bilowdana gacanta ku qaba, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsan.
Ugaas Cabdiraxmaan, dhaqanka mas-uuliyad baa kaa saaran iyo deegaanka. Ugaas Cabdiraxmaan gacanta ku qabo oo la shaqee. Arrintaasu, ilmaaryaal, ma arrin xunbaa? Ma arrin la suurad xumayn karaa? Maxaa laga dhigay? Niman falanqaynayo, faahfaahinayo ku haya CBB daada ku dar buu ka wadaa ugaasku. Niman sidaa ku haya waa arkii. War nabadda ha kaala shaqeeyo oo ku ixtiraam siyaasadda beesha Tanado in lagu ixtiraamo oo waxa Tanado dhex yaalla uu tale ku leeyahay oo waxa Puntland waxa ka socda. Ninkaa waa madaxweynihii Puntland mog. Marka doorkiisa in lagu tixgeliyo oo loo daayo oo waa ognahay oo aan salaadiin lagu dhisin oo la gacan qabto oo la garab istaago, ila waa dowladdii moogta. Macnaha dani jeclow ma odhan, laakiin in dowladdii arrin saxa weeye sidaan anigu u arko. Laakiin dadka suurad xumaynayo, dadkay kala fogeynayaan, waa dad ciqdi iyo xumaani ay ka buuxdo. Waxaan leeyahay ummadda wasakhda iyo waxa aa wadaan kala dhexbaxa. Dadkaanu waa tol. Ninkaasuna waa madaxweynihii Puntland, ninkaanuna waa suldaankii suldaamada Puntland weeye. Nin tanadaa weeye. Suldaan iyo isin ka sarreeya oo Puntland jooga ma jiro. Tixgelin buu leeyahay, wadatashi buu leeyahay, in laga warqabuu leeyahay, in la ogaado, in wixii uu diido ay istaagaan buu leeyahay, oo amarkiisa uu shaqeeyo oo baawarkiisa uu cad yahay. Waa idin salaamaya jaalayaal, muuqaalka share gareeya.